Markale wajahaysa xaalad kacsan, iyadoo warbixino culus oo ka imaanaya Iiraan, Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe, ayagoo muujinayaan khasaare naf maalba leh, diyaargarow ciidan oo socdo, dadaalo diblomaasiyadeed oo isbarbar socda, tirada dhimashada oo sii kordhaysa, duqeymo soconaya iyo suurtagalnimo dagaal inuu dib u qarxo. Xaaladda ayaa ka dhigan mid aad xasaasi u ah, aadna u kacsan. Halkan waxaa kusoo koobi doonaa wararkii warbixinadii ugu dambeeyay caalamka saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Ilaawin aanu ku xasuusiyo inaad like inoo saartaan oo aadna gaarsiisaan oo aad muuqaalka gaarsiisaan in ka badan 10,000 oo ah. Warbixin rasmi ah oo kasoo baxday Iiraan ayaa sheegaysa in tirada dadka ku dhintay dagaalkii u dhexeeyay dowladaha Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil ay gaartay 3375 qof. Madaxa hay'adda baarista meydadka dowladda Iiraan, Cabbaas, ayaa warbaahinta u sheegay 1875 dadkii dhintay inay ahaayeen kuwa rag ah, halka 500 oo qof ay ahaayeen kuwo dumar ah. Mas'uulkan wuxuu sidoo kale xaqiijiyey meydadkan la arkay, la aasay, la tiriyey inay ahaayeen kuwo dhammaantood la aqoonsaday, taasoo muujinaysa khasaaraha baaxadda leh ee bani'aadinimo uu dagaalkaas uu sababay dhimashada. Warbixintan ayaa imaanaysa xilli ay weli jiraan xiisado siyaasadeed iyo walaac laga qabo in dagaalku uu dib u qarxo, inkastoo ay jiraan dadaallo ay sameynayaan dowlado dhowr ah oo lagu doonayo in miiska wadahadalka dib loogu noqdo. Dowladda Iiraan ayaa qorsheynaysa in dib u soo celiso xarumaheeda sifeynta qaybinta shidaalka ee waxyeelada kasoo gaartay dagaalkii soconayay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay 70% ilaa 80% awoodoodii hore inay dib u soo celin doonaan muddo kooban oo lagu sheegay ilaa muddo 2 bilood gudahood. Israa'iil ayaa sii wada duqeymihii ka geysanaysa koonfurta Lubnaan, iyadoo ugu yaraan saacadihii lasoo dhaafay iyo halkaas ku geeriyoodeen, duqeyntaasna ay ku dhinteen 13 qof. Duqeyntan saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba Israa'iil waxay ku watay Lubnaan, dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Sidoo kale Israa'iil iyo Lubnaan ayaa lagu wadaa in wadahadallo ay ugu furmaan magaalada Washington toddobaadka soo socda. Miiska wadahadalka ayaa la filayaa Israa'iil iyo Lubnaan in la iskugu geeyo, nabadda la qaato, colaadda dagaalkan dadka badan ay ku dhinteen iyo duqeymahan halkaas uu soo afmeero. Wixii kasoo baxo natiijo ah waa isla eegi doonaa maalmaha iyo toddobadee soo socda. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa amar ku bixiyey in ciidamadu isku diyaariyaan suurtagalnimada in dagaal uu dib u bilaaban karo saacad kasta oo ka dhan ah dowladda Iiraan, sida ay soo sheegeen warbaahinta gudaha Israa'iil ayagoo xiganaya ilo wargal ah oo military. Falanqeeyaasha amniga ayaa qaba madaxweyne Trump inuu xujo adag hor taalo, taasoo ah laba kalo doorasho oo ah in dagaalka uu dib u bilaabo, in miiska wadahadalka uu dib ugu noqdo. Wuxuu go'aan Trump uu gaaro ayaana laga warsugi doonaa, natiijada ugu dambeysana waa midda go'aami doonto ayaa laisla wada qirsan yahay. Madaxweynaha Ruushka ayaa khadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa madaxweynaha Iiraan Mascuud kadib fashilkii wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ee saacadihii lasoo dhaafay fashilka kusoo dhammaaday. Putin ayaa muujiyey in Ruushka uu diyaar u yahay inuu qayb ka qaato dhexdhexaadinta xal u helidda xiisaddan Bariga Dhexe. Halkaas ayuu noo joogi doonaa barnaamijkeenii Warkoob.